Qof wax ii qabta waa waayey.
Waa ku salaamaa.
Reerkeyga kulli wejigayga wada daawanayay.
Isha marka Xanuun miya ishoo dhan? Intoo dhan waa wacnaha isha.
Barar waaye, taarooda igu yaala, qaliina u baahanahay, dhuunteeda waa taas.
Ashraaf adiga laftee ka marka Ashraaf laftee ka taa Ashraaf adiga Ashraaf laftee ka
Okay, qof bini aadan Nasra ila saaran waa taas inaad eertay waayey, way maqlaysaa. Qof wax ii qabtay ma jirto. Maanta ku 22 xanuunsanahay, isbitaal baan galay, jiif baa iga baxay, everything gabar walaashay baa iga bixisay. Waa fahantay soo maahan?
Si fiican.
Okay, isbitaalkii jiifkiisii iskaga soo bax baa ligu yiri, wax waa lagu qabanayaa. Okay, hadda saacadda maanta markaa soo kaca, waxaa kusoo kacay afka dhuunteeda wax ka soo baxay, dhiig waaye. Okay, dhiigaa tufaaya, fahanti?
Si fiican.
Fanaanad Soomaaliyeed baa ahay, hooyo Soomaaliyeed baa ahay, xaalad baa soo maray. Qof allaala qofkii Soomaalinimo wax iigu qabanaya ha iigu qabto, please.
Adiga marka Ashraaf iska dhal maata, adiga marka iska dhal maata mise dad yaa raabti ku ah?
Ana Xawaadle raabtiye Yibir madaxweyne Maxamuud Yibir.
Gabar madaxweyne raabti ku ah. Gabadha ninkan oo lagu hor dilo dhashana waa Duduble. Duduble yuu ka yahay ka taa gabadha reerka ee dhalay?
Duduble waa niman hooyar Habarijin, way la dhasheen.
Haye.
Aarsado waa aarsado waa gabadheeda abeed.
Aarsado waa gabadha aabeed. Marka marka gabadha reerka u dhashana markaa war qabaan oo ma inaa xanuunsan tahay wax oo dhan?
Maya, 14 sano gabadheedan aa korsaday, cid bini aadan oo ila korsatay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wakaa.
Soo dhawaada.
Abo, wax yar ma ii kaadin kartaa?
Inaad soo dhawaada, gabadhan waa gabar ashraafa.
Haye, ii kaadi abaayo. Macaaney, daawo ma cuni jirtay?
Abaa, daawo ma cuni jirin. 6 sano ka hor aa laydhahay iska daaweey, awood uma haynin, cunug agoona waxbarashadeeda aaladaana dhacayaa hooyo.
Haddii fiiri, haddaad oysid ogow tayroodku waa kacaya, caawana ma seexanaysid, ku tasho, ha ooyin, caadi noola hadal.
Abaa, dhiigaa tufaaya, okay.
Dhuunta majugaa kaa gaartay? Tayroodka dhiig ma tuft la tufee, majugaa kaa gaartay?
Jug ma iga gaarin abaa, ciil igu aruuri, igu aruuri, igu aruuri waayo, okay.
Wejigana maxaa ku barariyey oo nabraha?
Ilaa dhuunta waa kaas, ilaa dhuunteedii kalxameygu way barirsan yihiin.
Fiiri abaay, ani tayroodaa qabaa, kow dheh.
Mid daawo lahaa jirta abaa.
Hay, dhegeyso, horta tayroodaa qabaa. Markii la xanaaqo ama la ooyo waa barare, waa run. Haddaa xanaaqdid waa bararaysaa, laakiin nabrahan gaduudanaa rabaa wejigaa ku yaala, allergy miyaa mase waa wax kale?
Xasaasiyad waa baayo.
Okay, xasaasiya kugu kacday. Xaggee joogtaa? Xaggee Soomaaliya uga nooshaa mise Soomaaliya ma joogtid?
Muqdishaa jooga abaa, weligeena Muqdishaa jooga.
Xaafadee joogtaa?
Aniga Madiinaa deganaa, Hargada.
Waa iga fogtahay. Okay, ninka la yidhaha Kurceelo.
Ha ha.
Abow, waxaa u aruurin kartidna u aruuri. Lambarkaygana luuqa ugu dirayaa.
Gabadha waxaa la rabaa horta waxaa la rabaa gabadha horta waxaan rabaa Daari Calisow in laygu sheergaray qofkii lambarkiisa haya. Daari Calisow Gurceela ku raba ha la yidhaahdo. Gabadhan kiiskeeda waa kiis culus. Ninkeedii waa lagu hor dilay, hal cunugay u dhashay. Cunuga ee dhashana waa gabadhaas oo Maxamed Daawud laftiisa waayaba, aarsada ma laftiisa hadduusan aanan qaldanayn. Marka iyadana waa ashraaf. Marka waxaan ka codsanaa dadka caanka ashraaf
Haddaa u sheer garaynaya, sug Daahir.
Ha, ashraaf oo dhan inay ii yimaadaan rabaa. Anugu ma raba moogta, anugu ashraaf waa dad culimo ah, dad sharaf la weeye, tubaraac ma ahan, qololay leeyihiin. Waxaan rabaa gabadhan walaashooda oo dhibaataysan, ashraaf oo dhan inay ii yimaadaan, Xasan iyo Xuseen labadaba inay ii yimaadaan rabaa. Marka soo dhawaada. Nasra, inaadan ku soco inaadan.
Naadir, waan salaamay dhammaantiin. Gabadh waa gabar ashraaf, waa gabar ashraaf.
Gabdhaha kale iga hormari, yar mashquula ahay ee Gurceelow.
Haye, ku soco.
Codkaaga soo laabana, muudgal.
Ku soco inaadan.
Gabadha Ashraafa, Ashraafna waxay ka tahay Xuseen, Xuseenna waa gabadh bula.
Haye.
Shariif Cabdinuur, gabadha Abuu Caawiya waa gabar dhibaataysan, waana fanaanad Soomaaliyeed, waana hooyo Soomaaliyeed. Dee anu qof.
Afrikaan joogaan oo Hargeysaan joogaan laftirkayga waxaan qaban kara walaal anaa kuda Qolka.
Bayo. Shariif Cabdinuurkiiba waxaa ku dhalay daaciga ahaayoo bari jiray diinta dadka.
Haa, awoogeed waaye, gabar reer Sharif Maqbuul waaye.
Ii kaadi, ii kaadi, waa macalinkeeni dhammaaye. Kaas baa ku dhalay oo ku dhiman jiray Afgooye.
Waaye Shariif Cabdinuur.
Okay.
Waa la yaqaanaa.
Abtigay hooyo la dhashay buu macalinkiisi qaaska ahaa. Xataa markii dambe isagaa gacanta ku hayay, isagaaba u wacayaaba. Ii kaadiya, lambarkiisa wacaa.
Horta soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Waxaan rabaa dadka waaweyn inay igu sheergaraysiin. Kiiska waa kiis weyn. Qolka sheergareeya, shaashada garaaca. Dhammaantiina soo dhawaada. Bilkhayr eedo, gabadha ninka u dhashay waa la sheegay lafta.
Yahay baayo.
Gurceelow, hay dejin. Abti baan wacayaa, abti baan rabaa inaan la hadlo, iyadana u sheego.
Si fiican, hal mar.
Ka yahay baayo cunuga.
Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, baalka la yidhaahdo Najmo.
Baa aarsaduu ka yahay, uu dhinta, la naxariisto.
Sii wada Qur'aan.
Ilmaha qolka sheergaraya, Daar Calisowna igu sheergaraya, qolka sheergaraya. Dadka codadka soo noqonaya WhatsAppka, marka hore taleefanka demiya, soo laabta. Dadka markay muudka qaar ka soo baxaan, codkaa soo laabanaya. Waa aarsada kolleyton gabadha wiilka ninka lagu hordilay cunugka u dhashay. Hal gabaraan u joogtana, waana fanaanad gabadhan, waana gabar ashraafa. Ashraaf culummada waaweyn oo dhan ama dhallinyarada meesha joogtaan rabaa qolal waaweyn ay leeyihiin kiiska inay la wareegaan. Qof kastoo ashraafa moo xataa igu shargareeya, Lulsiina igu shargareeya, baalka la yidhahdo Shaadi Sharaf, gabadha la yidhahdo Falis Wacwac, dhammaan u sheergareeya. Ma la raba hadhow in la yidhahdo Gurceel tubaraaca ka dhiganaysaa iyo saas. Tubaraac meesha ma jirto. Gabadha waa xanuunsan.
Intaasba intaan qof aanan ka warqabin ma jirto, okay? Intaasba intaan xanuunsanayay qof aan ka warqabin ma jirto. Qof walba gaarsiis.
Gurceel ku daysa arrintaa. Gurceel baad u dhiibataa, Gurceel ku daysa, isagaa kuu dhammayn.
Marka waxaan leeyahay, ma la raba hadhow in qofka intuu nool yahay show off aa lacaga Hawiye iyo Habargidir aa ku siinaysan ashraafoo looma baahno. Gabadhiina yartaa u baahan oo dhibaataysan oo fanaanada ah, dhuuntana tareedka iyo xanuunka sheeganaysa oo ilaa muddo ku xanuunsanaysa meeshaan. Fanaaniinta waa ogtihiin, Cabdi Tahliilba soo Xamar u yaalla, waa ka iska dhinta. Marka magac le laga sameeyo fanaan ma ahana, xoolo lagama sameeyo. Gabadhaan marka waxaan leeyahay imaada. Anigu ma ahan qolalka qaarkood dadka nasabidooda lagu caayo ama lagu dubta miye. Gabadhaan waa ii timid, waxay tiri: "Walaalo, dhibkaas ay ahaaya." Meelaan Xawaadlana ree abti u yihiin gabadhaan. Ilmahay dhashana waa Duduble, halka cunug, halka gabar u joogta, Allah u deystee. Odaygeedina waa lagu hordilo Dudublaha ah. Marka dhibaato badan oo ah gabadha ya
Ayuu ka yahay.
Aarsade waa gabadha dhashay u dhashay, aarsade u dhashay, laf aarsade. Marka eedoy waxaa la rabaa in arrintii la gabadhana xataa laguma ogaa, laga yaabaa wax laguma siiyo maadaama ninka dhintay. Qofku ninku marka waxaa la sheega intuu nool yahaa la sheegaa, laakiin markuu dhintay ilmihiisa dib looma fiiriyo. Marka waxaan ka codsanaynaa Daahir Cali Suuyo dadka qolalka waaweyn la ii yimaadaan. Kiiskan kiis adag waaye, inaan Daahir iyo wixii isla aragno si loloo arkin la dhihin ashraafaysa dhe Habar Gidiraan nagu tabaraacaysa. Dadkan waa taqaanaa, waa la wada daqranayaa. Ma raba aniga marka in la yidhahdo Gurceel aan nagu tabaraac anagoo culumaa ashraafa, ma rabo. Waxaan rabaa inaan ashraaf oo dhan qolka yimaadaan dhammaantood oo dhan. Kurtin GB aa ugu daawanaysiin, ciwaanada waaweyn oo luuqaa gelaysiin oo GBR aa ugu daawanaysiin. 1100 ashraaf kama maqna.
Way joogaan ashraaf qolkaaga, Gurceelow, marka kaleba qolka.
Marka imaada momo xataa igu shargareeya, yarkaa momo igu shargareeya. Dadka caanka oo dhan, gabdho badan oo ashraafaa jira oo caan oo TikTok soo gala meeshan igu yimaada. Marka gabadhan arrinteeda waxaa la rabaa dhakhtar inay tagto. Teroodkaas wuu ku kacay, waa halis, naqaska oo dhan aa ku dhegan, dhiigaa tufahay leedahay, xoola ma haysata, Xamira joogtaa, waa gabar fanaanad ah. Markuu qofka dadkana waa aqaanaa, markuu qofka caafimaad qabay Soomaalida qofkooda jecel yihiin. Maalinta xoolo haysataa lagu imaanaya oo qaaraan lagugu soo qoranaya.
Yar sug, wiilasha hoos jooga u sheergareey.
Haye.
Shiino andhe Cabdiraxmaanow, wiilashii u sheergareey, Shiina iyo kulli. Gabadhan waxay haysataa wiil arsade ah, loogoon ah.
Gabar waay, gabar.
U sheergareey bishay u imaadaan.
Gabaray haysataa, gabar.
Gabar miyaa?
Gabar waay, ninkiina waa lagu hor dilay. Marka ilma Faaduma.
Aarsade ma aha gabadha, laakiin wiil aarsadaa haysataa ogoon ah.
Faaduma Aadan xataa igu shargareeya.
U sheergareey familka dhan.
Faaduma Aadan Sheekh igu shargareeya, walaashay Faaduma Aadan Sheekh igu shargareeya, gabadha Maraykan joogta, Minnesota degan. Faaduma Aadan Sheekh igu shargareeya, iyada ruuxeeda igu shargareeya. Kiiskan waa kiis walaha gabadhan iga nixisa, caloosha ay xanuunta. Markay ii sheegtay, waxay tiri dhibaatadaas ay haysata.
Marka ilma adeeryaalow share gareeya, ilma adeeryaal hala share gareeyo. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, hal mar shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, u share gareeya hal mar ii keena. Kiiskan waxaa la rabaa Faadumo Aadan iigu share gareeya. Gabadhaa Faadumo Aadanaa ku kalsoonahay, iigu share gareeya Faadumo Aadan. Gabadhaas iigu share gareeya Faadumo Aadan. Qofkii lambarkeeda yaqaana waxa Gurceela ku raba dhaha, iigu share gareeya saaxiibyaal. Qof kastoo walaa baar thyroidkaas iyo waxa ku haya xanuunka lagaa daaweeye ma rabtaa mise dadka u faahfaahin?
Yaa.
Macnaha waxaa u baahan taha oo ugu horeeya u baahan taha maxay tahay? In dhaktar lagu geeyo ma rabtaa dhuunta?
Waxaa u baahan waxa waaye, Guri Ceelow, aan waa xanuunsanahay. Gabadhayda 14 sano Duduble ku dhacda ka duleela ma ku sheegtaan. Waa soo daalay, waa soo rafaaday, depression hayo. Depressionka waagii igu dhacaa ninkayga markii ligu hordilay ilaa up to now uu yahayaa, okay. Walaali garab istaaga ma helin. Hooyo ima noolo, aabba ima noolo. Haddaa iska bixi lahaa, waddanka ka bixi lahaa, cunugteyda qofaa ku aaminaya ma jirto, okay. Anaa hooyo ah, anaa aabuu ah, okay. Anyways, intaa aniga gabadheeda.
Ano, Cabdiraxmaan, su-aashaasito aan weydiisay gabadha waa gabar xanuunsan, maadaama intaasoo sano aanan cunuga looga warhaynin, haddana caawin ayada way u baahan tahay, cunugeedan intaasoo sano wax laguma siinin. Marka tolka u shargaray.
Daxaw muu qabay cunugteeda in wax lagu siin waayo? Daxaw muu qabay? Qofkii igala dhexeeyay Ilaahay baa oofsaday, okay. Anaga dhanna waa u wada soconaa, okay. Waa fahanti soo maahan? Laakiin maadaama shalay aan shaqaysanayey, shalay maadaama aan shaqaysanayey ee cunugteyda aan korsanayey, in adeer maxaan hadeertaan waa xanuunsanahay. Cunugteyda waxbarashay ku jirtaa, dugsi dhexe waayey. Ma rabi inay levelkeeda ka dhaxdo, ma rabi inay aabba towdo, ma rabi inay qof.
Waan fahanaa baayo, aamus. Fiiri, hal qof oo su-aal.
Maxaa soo dhawaa inaad Fagaas, soo dhawaa inaad Fagaas, soo dhawaa saaxib. Fagaasow, Fagaas koraa saaran tahay ah. Fagaas GSS koraa saaran tahay ah. In maadar qolka share gareeya, shaashada garaaca, Daahir Cali Sowna iigu share gareeya. Kiiskan waa kiis adag inaan Daahir Cali Sow ku wareejiyo oo aan idhaa inaad ero arrintaasaa jirta. Fagaas saaxib, soo dhawaad Fagaas. Inaad ero Fagaasow, qolka share gareeya saaxib yaal, qolka share gareeya saaxib yaal, qolka share gareeya. Nimanka la yiraahdo Asharaafay, arrintan waa u jeedin, waxbaa ka dhuudhuumanina. Gabadha arrinteeda waa loo jeedaa, qof kastana waa u jeedaa. Marka Asharaaf, ilmaha yar qolka soo wada qabsada. Asharaaf qolka soo qabsada, Asharaaf qolka soo qabsada saaxiib yaal, qolka la soo qabsada. Asharaaf qolka soo qabsada, Asharaaf qolka soo qabsada. Fagaasoo muudgal. Fagaas, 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 ma maqlaysaa? Ha, ma maqlaysin? Qolka ii share gareeya. Gabadhan kiiskeeda waxaan rabnaa dad waaweyn inaan ku wareejiyo, ama Ashraaf ama Daahir Calasow inaan ku wareejiyo. Gabar fanaanada waayo, tayroda dhuunta ka qabtaa, cunug yaroo.
Ma igu wareejinaysid, Guriceel. Asharaaf wareejinaysid, Asharaaf ma igu wareejinaysid.
Codkaas oo noqonaya taleefonka lagaa soo wacaa meel. Ya waay qofka dhex hadlaya meesha, Cali Aadanow.
Gurceelow, assalaamu calaykum waraxmatullahi
Calaykum asalaam, ku soco niyo. Gabadhan arrinteedaan rabnaa inaan dad waaweyn ashraafan yimaadaan qolka, dhibaatada sheeganaysa waa
Niyo gabadha waa maqlaay, waa dhegeysanay. Waxay tiri Ashraaf yaan liigu wareejinin, Daahir Calasow ha lagu wareejiyo, Daahir Calasow ha loogu shargareeyo, caawa qolkaas ha la geeyo, arrintaa hala kala tuuro.
Ha, Daahira u baa aniga Daahira u baahana, Daahir Calasow u baahana. Qof kastoo lambarka Daahir haya ha ii waco. Qofkii Daahir lambarkiisa haya saaxib ha ii waco, aniga kaan ka wici lahaa lifekana uga jiraa.
Way Daahir waa imaana, ma dheera Daahir hadduu waqtiyadan waa soo kacay, waa joogaa. Marka asxaabay hal mar noogu sheer gareeya. Kuwii soo haddaa joogtidna noo wac, khayr Allah ku siiya.
Ashraaf waxaan rabaa, Ashraaf oo dhan waxaan rabaa kiiskan in maaragtay gabadhan lala hadlo. Ashraaf oo dhan, Ashraaf oo dhan in lala hadlo gabadhaanaan rabaa.
Qof kastoo ashraaf oo qolka jooga waa idaawanaysana imaada. Qof kastoo ashraaf
Oo qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro inaa ku caawiya haddaa rabtid, waa inaa hebel wacdaa baa lagu yiri, waa libaadilay, mafahanti?
Gurceel may maqlaysaa adeer? Qolka Daahir, gabadha Daahir Calis idinkun baa caawinaya. Ashraafna hadday caawinayso, qolka Daahir Calis waa ku caawiya. Maxaa dhacay? Gabadhu Soomaali baa caawinaysa, Soomaali Maxamed baa la wada yahay. Qolka Daahir Caliso iyo qolka Ashraafna waa isku mid baan u aqaanaa. Bareedhe gabadha siday sheegataa run, anaa Ashraafa kuleeyahay, anaa gabar shariifa. Gabadhan caawin adeer.
Maya, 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 gabadhan waa la caawinayaa, waa diyaar. Waxaan rabnaa inaan isku wada afgarano. Dadku waa weli hadda subaxnimo, waa moogtahay oo dadka soo wada socda, hadda soo wada baxayaan. Waxaan rabnaa arrintan inaan meel dheer gaarsiino. Anigu waxaan weli waxaan xiirinayaa dadka tolka Ashraaf inaan maaragta ku xadgudbaan diidayaa, inay yimaadaan rabnaa arrintii xaqiiqada loo sheego. Anigu weli waxbaa xiirinayaa niyo golof saa xirtaa marka qaarkiis boqolaal dhiiqaysanayso dadkii caynaysa hadhow dad soo qabta waa ilaalinaya. Dadka hadda aan soo qabtay dad aana macnaha aan dhiiqaysan waa meesha saaran. Group waxaa imaanaya dhiiqaysanayo oo ashraaf oo dhan ka xiraayo oo si xun u caynaya. Hadhowna ma fiicno dad culumaa meeshan lagu caayo. Ashraafoo hoosaa joogtiin oo 1100 qol ku daawanaysee ma ka maqnidina, waa ogtiin maalin walba meesha ay ugu timaadiin oo qolka imaada oo gabadhan dhakhtarka iyo daawada ilma adeerayaal aan wada bixin haddiina bixi karin. Libaaxyadan aad Daaroodkii Hawiyaha ula niiniikinaysana maalin walba diraysan, gabadhaan aan iga istaahisha, gabadhaan walaashiina aan iga istaahisha lacagaha laysku sawirayo show offka loo diraayo maqlaysiin. Marka ilma adeeryaal soo dhawaada, qolka noo sheergaraya, shaashada garaaca. Gabadhan waxaa la rabaa isbitaalay joogtaa, isbitaalka Xamar markaad tegayso hooyada aabbaha male maxaa wadataa waay lambarkaa goosanaysaa, $5 lagaa rabaa ama $6.
Maya, isbitaalka waa liigay Guriceel, isbitaalkana lugeey ku tagay, okay. Waxaa lagu dhahay ka soo bax isbitaalka, annagaa ku caawinaynaa, lacagta oo lagugu leeyahay isbitaalkana rasiidka lagugu qoro, okay. Ma jira isbitaal rasiid kugu qorayo oo aad tagta adoo bukaan ah?
Xaggee ka jirtaa waxaas?
Okay, waxaa lagu dhahay dad waaweyn oo la yaqaano oo aan isku dhacsanayn baa waxaa lagu yiri in lagu caawiyo waxaa kaa xigtay inaad raaligelisidoo wacdid. Waa waxay, okay. Waxaa laigu jawaabay waa kuwa imaanayaa. Ilaa abtinow luqadii imaadee ma jirtaa. Qolkayga markaa soo furo, faajo faajo baa laysoo kormaraa. Aniga Soomaali Maxamed baa gadaasheeda ku jira in adeer Soomaali Maxamed ka sukow Duduble ubad u hayaa, 14 sano u koriyey, uqdad ogama hayo gabadhaydu waana hooye Abuu ah hadda, laakiin I'm tight, okay. Depression baa hayaa, xaaladeyda okay maahan. Cunugteyda xaaladeeda dugsi sare hadda dugsi dhexe gelaysaa. Intaanaa soo gaarsiistay reer hooyadayba waxay gu siin, reer aabbayba waxay gu siin.
Reerka Dudublaha weligaa wax laguma gabadha adeeryaasha wax ma siin.
No, fiiri, Guriceel taariikh baa kaaga sheekeyna, okay. Fiiri, anoo lugka jaban aniga afar xabadood baa igu dhacday, okay. Ninkayga intuu ku dhintay waa igu dhacday, ma fahantay? Laakiin Ilaahay markuu wax kaa reebayo, Ilaahay markuu wax kaa qaadayo, waxbuu kuu reebaa. Ubadka caloosheeda ku jira baa ku sabray, ubadkaygii baa korsaday. Gabadhayda maanta in lacabka dhowr waaye, alxamdulilah, ma fahmaysaa? Laakiin sida saxda ah Duduble markii uu lahaa ma uusan kasoo bixin ubadkiisa, ma uusan korsanin, anaa u koriyey, okay. Cilad kama qabo, kasoo tagta sidaa. Anyways, just now Adeer.
Ninka yaa dilay? Ninka yaa dilay? Ninka Dudublaha yaa dilay? Ninka Dudublaha yaa dilay? Firi, ninka Dudublaha yaa dilay? Yaa dilay?
Arsenal aa dishay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa marka ku dhex dileen miya?
Aniga afar xabadood gurigaana lagu soo galay, afar xabadood baa igu dhacday. Wanugtaasaa Ilaahay qoray inuu iga reebo, okay.
Guriga inay soo dhex galeen miya?
Gurigaana lagu soo galay.
Isaga ciidan oo ka tirsanaa miya? Ciidan oo ka tirsanaa.
Gurceelo Weydii, ciidan miyuu ahaa dheh?
Maa sarkaal oo ahaa.
Sarkaal caanaha.
Nin sarkaalo warshada caanaha qabto u ahayaa. Qofkii loo sheego wuu garanayaa.
Qof hadduu inta soo koro magaca aabihiisa ha u sheego oo Dudublaa inuu garto waa laga yaabaa.
Marka ashara
Caanaha sug sug, warshada caanaha wax dhiibaa madaxweyne qabtay, ma mar kalaa la qabtay?
Liibaan madaxweyne hataa wuu yaqaanaa. Markii la dilayay goobjoog dadka wax ka qaado ka mid ahaa. Ani asaga isbitaalka waana la wada qaaday, asagana dhagax meydkaa la saaray, anigana saaladaa lay saaray, okay.
Okay, magaciisa marka lacagtii sarkaalka soo mayna qaadan jirin lambarkiisa?
$100 baa, $100 qaadanaa. Xidig waxa ma jirto. 100 bis ay bixiyaan.
Gurceelo.
Inaad xidig meeshaan ma shaqayso, wixii markaas ay sii karaan ay siinayaan.
Qofkii dhinto wuu dhintay, $100 bas uu qaataa baa, okay.
Maya, Gurceelow, maya, askari hadda 100 qaato maba jirabe. Askartii aba 200 ay qaadataa. 100-kaas marka intee ka timid marka?
Qofkii dhinta baa 100.
Mashada weeye. Qofkii dhintaa 100 qaato waa runteed, laakiin saraakiisha kuma jirto.
Kan nool
Hadda amuus sarkaal weyn amuus ahayn oo marka garaaday ku xiran tahay, moogtahay qofku waxaa laga yaabaa qof walba markaas, laakiin ayadoo waaba sheegtaba.
Waaba kuu sheegaa ninka la yidhaha Gurceelo, warkayga dhegeyso. Haddaa muud gal dheebaayo hal xidigle haddaad tahay waa 200, saddex xidigluhu waa adiga 700. Mushaarka uu qaato, uu ka qaato dowladda aa la kala baraa, bar baa leedahay. Hadduu 600 qaadan jiray, 300 aa leedahay. Hadduu ku qaadan jiray, 500 aa leedahay. Hadduu 200 qaadan jiray, 100 aa leedahay.
Sax.
Saas waaye. I don't know, marka iyada haddii la musuq maasuq lagu sameeyey ma sheegin. Hadduu askari caadi ahaana 100-kay leedahay, waa runteed.
Ma kullito anigu ma ogi, 275 uu leeyahay layidhi hadduu sarkaal uu yahay. Sarkaal uu ahaa 275, hadduu askari caadiyan ahaa 100.
Haa, saas waaye. Lacag mushaarka uu qaato aa loo kala baraa.
Ha, wixii markaas uu qaadan jiray.
Ama 100 Bes 100 ana la siinay markuu noolaa, laakiin lacag 200 u qaadanaya.
Markaas sargaal ma ahayn, askari buu ahaa marka.
Askari buu ahaa caadi ah, askari caadi buu ahaa.
Askari caadi uu ahaa markaas. Adiga kullito 100 hadduu qaato, laakiin 100-kii gabadhii tiri gabadhiyaa ku maareeya. Tabeeb awow soo dhawaad, awow tabeebo tabeebo soo dhawaad.
Dhibka maxaa
Gabadhan waa gabar ashraaf ah. Abtiyaalna waxaa u ah Xawaadle. Nin dudublaana horteeda lagu dilo hadda la sheegayo cunug ay gabar ayaa keliya u dhashay, ilmo kale ma dhalin, waana fanaanad gabadhan. Thyroid dhuunta waa taqaanaa, thyroid iyo xanuuno badan ay sheeganaysaa. Koob aan haayana ma lahay tiri, oo waxay tiri tolkeyga ashraaf oo dhanna show off ay lacagaha u bixiyaan intay qolalka tagaan. Halkaasay igu timid iyadoo ooynaysa. Waxaan rabaa marka ashraaftay qolka yimaadaan inay gabadhii la wareegaan. Haddaysa ahayn Soomaali qolalka waaweyn ama qol weyn ti laisku afgarto gabadhaas, iyadana ashraafta shakiga ka qabtaa oo muddo badanay midha ku hor ooynaysa, way ka cararaysaa.
No, Gurceel, fiiri, sharaaftaa ka dhashay baadil waxay igu sameeyeen inaa ku dhahay qof waa okay raaligeli, that's why markaasaa ku caawinaynaa, okay. Waa sameeyey intaba, waa raaligelintii waa sameeyey, okay. Isbitaalka ka soo bax baa lagu yiri, lacagta isbitaalka ha lagu bukan gareeyo, okay. Waan ka soo baxay isbitaalka, okay, waa gartay soomaha. Gurigeyga baa jooga hadeertaan. 5 maalmood gurigeyga baa ku xanuunsanahay, wejigeyga wax saaran barar waayey.
Alcadaawa ha laga soo qabta, Alcadaawa ha laga soo qabta. Alcadaawe nin wax badan fahansan, Alcadaawa jira. Alcadaawe gestiga soo gal, Alcadaawe gestiga soo gal, Alcadaawe gestiga soo gal, Alcadaawe.
Ashraafta oo kaala degeen Qolka ashraaftan kule qof baan raaligeli, ma qol TikTok oo saan kale soo kortay bay kaala degeen mase marka hore ay kusoo xiriiriyeen?
Alcadaawa soo qabanaya, Alcadaawa joogaba.
Yaa?
Dadkan ashraafta oo ku dhahaya dadkaas raaligeli, ma qol bay kaala degeen, ma dad la yaqaano oon wici karnaa?
Anaa raadsaday, anaa inaa xanuunsanaa u sheegay, anaa raadsaday. Cid isbitaal igu soo booqatay ma jirto. 8 beri isbitaal ku jira, okay.
Okay, marka ma qurba joog baa dhalinyarada dadkan soo waco ashraaf oo la xiriirtay, waa dad oo kula jooga Xamar?
Qurba joog baa aniga waxay ugu tiri dad Xamar jooga oo aniga igu reer ah oo anigii la dhashay, okay, bay waxay igu yiraahdeen wac in lagu caawiyo, taas baa kaa xigta, okay. Sharuudaa lii hordhigay, anaa isbitaal ku jiro, faleembooyin igu socdaan.
Dhib ma lahan. Waxaa u baahan tahay meeqa waa?
Lacagta isbitaalka meeqaa lagu soo yiri lacagta isbitaalka?
Lacagta isbitaalka soo maha?
Haa, oo lagugu daaweynaa taradka.
Lacagta isbitaalka 650 ay ahayd, 200 waa kaaga tagnay ugu dheheen maadaama aadan garab haysanin, okay. 450 iyo qaliinkii u baahanahay, okay.
Qaliinka Qaliinka muxuu noqonaa marka?
Qaliinka meeqa waa?
Abuu, hal su'aalo weydiiyo. Abayo, Isbitaalkee tagtay?
Qaliinka meeqa waa?
Isbitaalkee tagtay, naadeer?
Wixii burooyinka kule shaafi waaye. Haddii marba buro tahay waa shaafi waaye.
Maa shaafi keliya laguma qalay.
Calacadaawa hala soo, Calacadaawa soo dhawaad, Calacadaawa wax badan.
Yaa baayo.
Dadkan
Shaafiga.
Calacadaawa, gabadha muud gala, Calacadaawa soo gala, Calacadaawa ku socda.
Gurceel, horta waa ku salaama. Horta Gurceel hoosaan joognay how.
Calool xumo waxa ay yimid maanta.
Horta qabiilka ay ka dhalatay gabadhida horta isheeg.
Ashraaf waay, Xasan iyo Xuseen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waraa bal afar qof ama shan qof oo ashraafa xataa oo hoos jooga oo intuu bini aadamnimo muujiyo xataa soomaalinimo ka tegay uu soo koro ama gabdho iyo rag leh. Gurceelow, brotherka meeqay u baahan tahay gabadha intaas? 5000 miya ma 4000 baa? Raynow baan direynaa xataa ma jiro. Waxaan qabiil maaha saaxiib niyo ashraafta niyo inaa lillahi.
Waa kan waxaa maanta dhan ilaalinaya, waa kan.
Waxaan qabiil maaha saaxiib, waxaan inaad
Inaad kada.
War mudgal niyo kada maana mudgal.
Hadda maxaa sameeya aniga muudgalniyo? Hadda maxaa sameeya? Maanta dhan celinaya, maanta dhan ashraaf qolka imaadaan leeyahay.
Ilma adeerayaal, ashraaf qabiil maaha.
Alcadaawe, Guriceel.
Walaashay.
Almaba hadla.
Wallaahi oo Soomaali Maxamed baa qolka joogto.
Qof baa wuxuu iisaa qorayaa Najma Nuur saama kuu dambeysay, okay. Aniga qof adag oo shaqaysto oo cunugiisa korsada 14 sano ma jirtaa hooyo depression qabta oo cunugeeda korsatay, waxbarasho dhan walba ka dhistay, qof biniaadan aan u baahnayn ma jirtaa? Hadday jirtaa la ii sheego. Hooyo ma jirtaa ninkeeda lagu hordilay? Okay, depressionka waagii ha qaaday, hooyihii ma joogto, aabihii ma joogo. Haddaa tahriibi lahaa cunugtayda aan wax u qabsan lahaa, okay. Gabadheyda cid ma ku aamini kari.
Najma Nuuro, Najma Nuuro, Najma Nuuro abaayo, hooyo geesiyadaa tahay wallaahi.
Faadumo Aadana u baahana ii kaadi.
oo tallaahi.
Awow hoos ay tagay. Faadumo Aadana u baahana. Walaashay Faadumo Aadan hala ii keeno.
Anaa kuu hooyo geesiyadaa tahay.
Aniga Faadumo Aadana u baahana, ii kaadiye. Faadumo Aadana u baahana, hala ii keeno gabadha Faadumo.
Horta Gurceel waa ku salaamaa inta dhiiqada la gelin oo la caytamin. Horta u kaadi, u kaadi, muud hala ii galo horta marka hore
Gabadh in adeerteedaa timid, u kaadiye. Gabadh in adeerteedaa timid, u kaadi.
Ashraaf horta yaa ka tahay? Horta ii sheeg, Ceelburow, Ceelbur Sharaaf yaa ka tahay?
Aba.
Xuseen.
Xuseen, Xuseen.
Okay, Xuseen yaa ka tahay marka? Ani Xuseen ma kala kasaayo laakiin.
Reer Sharif Maqbuul.
Reer hee, Shariif Maqbuul.
Sharif Maqbuul.
Xagee degaan marka? Haddee xagee degaan?
Abaayo, meesha Kenya degaan, Kenya. Kenya ku dhashay.
Ukaadi, Momo waa keenaya, Momo waa keenaya, aniga ma kala garanayo.
Abaay, Momo keen, Momo wa abaay. Se abaay.
Waa u sheer gareynaa.
Dhiiqoo dhan hadda Calcadaawa celinaya, waa kan Calcadaawa, ku soco marka. Maxaa leedahay Calcadaawa?
Maya, Xoogaa aanoo tartiibiyo, sug, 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 sug.
Ma قول فسح علي سحب أنا فسح.
Fasax ma jirto, sug, sug horta.
Okay, Faadima
Waan wareysanaa marka hore.
Wallaahi bilaa tallaahi, ceebtii adduunka meesha tahay. Gabadhan waa fanaanada kuri, waa fanaanad caan ah. YouTube-ka heesaheeda saasay ka yihiin. Waa ashraaf.
Fanaanad caan ahaa Shaadi leba heesanee, ma qofta intee kasoo baxday iyada?
Gabadhan fanaanad waayo, qof kastaa yaqaan, 1000 heesay leedahay. Askariga ninka qaba askariga dowladda ku jira waa lagu hordilay, hal gabar ay u dhashay, wax kale ma dhalin. Halkaasay taagan tahay.
Sug, Momo u sheer gareynaya.
3 maalmood waxaan leeyahay walaalay, ashraafta waa culumo, walaalay waaye, ha igu dhiiqeen.
Fiiri, Gurceelow.
Faaduma Aadan.
Gurceel. Abowe, waxay ku leedahay fanaanad Shaadiya haysanay. Shaadiya maanta haddaysan waxba ii qaban xataa waan wacay, waan la hadlay, dhibka iyo haysto waan u sheegay. Haddaysan waxba ii qaban xataa waa ina adeertay, okay. Laakiin ani waxaa u baahanahay in adeer Soomaali Maxamed ahay, okay, fanaanada ahay, okay. Xaaladda soo mar waa idinkaga sheekeeyey. Soomaali Maxamed gadaasheeda ku jira aniga, ama halay caawiyo ama ma lagu caawinayo, labadaa intaa waayo, okay.
Ma waa lagu caawinaya, inaadeer macaan, waa lagu caawinayaa.
YouTube gal.
Inaadeer
Najmanuuna ku qor. Inta aniga fanka ku soo jiray, aniga fanka uguma jirin inaan magac ku sameeyo, okay, inaan cunugteeda ku korsado, qof biniaadan inaan hoostegin baan aniga. No, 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 it's okay, it's okay.
Wallahi bilaa dhibaato waayo, wallahi dhibaato waayo, wallahi. Wallahi bilaa.
Maxay rabtaa Ceelbuuro? Gabadha maxay rabtaa hadda?
Gabadha dhakhtaray u baahan tahay, abbaay.
Gabadha buraa ku taala, abbaay, thyroid
Waxa lagu soo yiri Faaduma aadanaa saaran dhakhtarka lacagta aad rabtid.
Buraa ku taala miyaa?
Dhuunta fiiri gabadha, dhuunta gabadha ma hadli karta, dhiigay ma tagaysa maanta oo dhan, inaadeen.
Maxay rabtaa marka? Maxay rabtaa iyada? How much she need?
Waa tan la hadal.
Adii waa 500 oo qalniin ah iyo 500 oo daawo macnaha oo
Maya, maya.
Like 1,000 camal.
Maya, maya, been.
Boqol qalliin maaha.
Kun iyo shan boqol waaye qaliinka.
Tabeeba u
Abow,
Qaliinku waa 1500 deeroodka.
Okay.
1500 waa qaliinka.
Gabadhan ugu yaraan ilaa 3000 baa
Idhegeysa, anaa mid midig kugu sheegaya, idhegeysa oo Cali Cadaawa isug. 1500 waa qaliinka, 500 waa sariirta, daawadu waa ka gooni, cunadu waa ka gooni, Qofkii hayn lahaana waa ka gooni.
Laa ilaaha. Acuudu billahi min sheegin.
Waxaa kuu sheegayaa Ceelbuur, ma maqashaa?
Haa, inaad haa.
Yani hadda fiiri gabadhaan haddii lacala xataa lala daga Gurceel, sorry, sorry.
Ceelbuur islaantii. Islaantii duublaha maanta lagu Gurceel dheh, Ceelbuur ayadana waa sujuud moogtaa. Ceelbuur ele naaga Ceelbuurka naagta waxaa la yidhahdaa Duduble, aniga waxaa tiraa Gurceel dheh.
Gurceel ma maqashaa hadda?
Haa.
Okay, sorry, sorry.
Sharaaftu sujuud waaye.
Maxaa la gabadhaan fiiri, gabadhaan haddii lala degaayo camal waxaa waaye waa in lacag la dhiibaa, sax? Libaax iyo adduunaa lagu dejinaa, sax?
Ma Gurceel
Ilmaha wiyaa dhashay.
Qolkaana saarana meel.
Aniga maaha.
Faadima aadanayo daqa Gurceel asiga sharciga.
Tabeeba, laakiin waxay dhahday gabadhaan Soomaaliya u baahanaya dhahday.
Inaadan anigu
Waxay dhahday gabadhaan Soomaaliya u baahanaya.
Inaan muudgal, anigu daahirdiin ma ihi, dadka canshuura ma ihi. Ilaahayna irsaaqada igama. Hooyada Minneapolis degantaa, aniguna Minneapolis joogaa. Dadka canshuura ma ihi. Gabar dhibaataysan korkeeda benefit kama raadiyo. Gabadhaas asharaaf haddaad leedihiin gabadha waa daaweynaynaa oo annagaa isku tegayna, qol aan leenahay aan geynaynaa oo ama anaga ma awoodno, Soomaali ha loo dhex galo oo Soomaali gabadhaas qaliinkeedii waxay u baahan tahay ha la bixiyo, intaas waay. Laakiin libaax iyo diyaarad iyo mooto aan ashraaf ka raba male. Dad walaalahay waa dadkaas, canshuur noocaasa ma gala aniga.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta fiiri, marka ma ku dhahayo horta qolay haysta, ani kuma dhihayo, ma fahanti? Ashraaf meelay aniga I don't even know wallahi. Ani dadkayga kale iskaga jiraa, laakiin Momo kasaa Momo waxaas dhahayay saabta u geey horta ha soo baarno, laakiin hadday dhehayso ani ma rabo.
Arrinteeda dhan wuu la socdaa Maamo, wuu la socdaa Maamo, Maamo wuu la socdaa arrinteeda dhan.
Ku dhahay marka ii sheeg Momo, ii sheeg.
Momo hala keeno, Momo hala keeno, Momo hala keeno, Momo igu shargareen.
Maamo laba waa kala saar.
Najma muudgal daadi, Najma muudgal. Gabadha waa gabar reer Shariif Maqbuula, shariifkii Shariif Maqbuul ee maxaan ku rahdaa diinteeni beri jiray awowgeed waaye. Gabadha reer Shariif Maqbuulna xaggay degaan baa tira daata moogtahay, waa la yaqaana reer Shariif Maqbuul. Sheekhii tacliinta ayaa dhalay, ayaa awowgeeda gabadhan, waana fanaanad. ETL baa daraad maalin buu dilay libaxyo oo maalmay dhakhtar ay tagtay, way ku tagtay oo way ogyihiin dhammaantood, way isdhagatirayaan. Ciwaano GBI intay soo qaateen bay Faaduma hoostan bay wada joogaan. Fiiri.
Ah, sax.
Way wada joogaan in adeer, wallaahi bilaa tala way wada joogaan adeeray. Waxay bilaabeen
Halow, gabadhaas waxa qaliinkeeda iyo daawadeeda iyo sariirteeda $5,000 hadday
Horta waxaa idiin sheegayaa Gurceel ma maqasha abow? Abow, hal qof wax ma qaban karo mogta hadday kulligooda wada dhuumanayaan.
Eedo, Faadumo, Faadumo, waxaan rabnaa dudublihii gabadha ay ninkii dhinto gabadha ay haysato dhalay abtiriskiisaa la rabaa. Dudublihii oo dhanaa la wacay. Wiil gabadha kuu joogta ninka dhalay abtiriskiisa noo sheeg, hoosay fadhiyaane. Dudublihii oo dhanaa la wacay. Se maxay tiri? Ilaa 14 sano gabadha jirta waxba iguma siinay tiri, dadka adeerayaasha adeeryaasha u ahaa.
Ree Cali Siyaad Warsamaa lalahaa.
Ree Cali Siyaad Warsame.
Ah.
Okay, Ree Cali Siyaad Warsame waa eedo. Haddaa hoos fadhisa gabadha dudublo hoos fadhisa bilkhayr ku soco Faadumo Aadan, sorry abaa.
May, waxaan ku leeyahay hadday yani ay kala dhuumanayaan oo ashraafta hoos ay joogaan, ma fahantay? Ana waxaan dhihi lahaa soo qabsadaan. Ma ahan mahoodee gabadha, ma ahan mahoodee gabadha, ma ahan mahoodee gabadha.
Wixii markaas laisku magaciisaya, laakiin gabadhan Anigu ma raba in ashraaftii qolaltaan geeyo meesha Daardiin qolkiisoo kale dadka lagu dubayo kale. Anigu maaha waxaasoo kale sariig maaha. Qof islaama inaan qol dadkiisi ku caayo wax uga raadsan ma jirto. Wanaaga wax lagu bixiyaa, qof xoola cay ku bixinaana meeshaa ma jirto. Gabadhaa marka
Ashraafta calankooda waa ujeedaa, kulli hoose fadhiyaan.
Hoosay wada joogaan dad walaalahay ah. Gabadhan waxaan rabaa si soomaalinimo ah in daawadeeda loo bixiyo, si soomaalinimo ah. Hadday ashraaftii in weliba waxbaa sii xiirana, waxaan leeyahay ashraaftii hadday qol ay leeyihiin.
Adeer loo waaye, abti looma loo waayin gabar haddii adeer loo
Gabadhana xawaadlaa reeabti u ah.
Gurceel, aniga kolley nambarkayga kuusoo qora, waxa igu qoraysa waa dhiiba, ma fahantay? Anaa degaa insha Allah.
Maya, Waxaan rabnaa in Momo la keeno, ashraaf oo dhan ay yimaadaan. Haddaysa ahayn Daahir Calasow qolkiisa in la geeyo caawa gabadhan, oo Daahir naloo waco, oo Daahir qofka lambarkiisa haya noo waco, oo arrintaa igala wareega Daahir.
Share gareeyo.
Anigu waxaan kiisaskan caawitaankan iyo dhibaatadan ma gala badanaa, ma fahamteen?
Ma Filis wacwaca xataa la raadiyo, ma fahantay?
Gurceelow. Saaxiibow, gabadhan adeeg ku imaatay, ma fahanti? Daahir Cali soo maysan aadin. Daahir Cali soo asna dadku caawiya ama shaabaa mudgal. Maadaama ay saas tahay, gabadhan uma baahna 50,000, 40,000, 30,000. TikTok dad baa loo aruuriya lacag gaaraysa 50,000, ma fahanti? 60,000 ogta. Gabadhan waxay ku tiri wax iga badan qalnayn 500 ah iyo mid 1500 ah iyo adiga total ma ka badna 3000 lacaga, ma ka badna saaxiib, 1100 qof.
Calcadaawe.
Abayo.
Macalaabaanteeda $5,000 waa macalaabaanteeda.
$5,000 miya?
Ah, ku soco.
Macalaa daawada, macalaa sariirta 5,000 le waa.
Okay, fiiri, haddii TikTok dad badan maana daawanaya, ma fahantay? 1 milyan oo coins haddii la dhaho ha loo diro, dad waxaan aaminsanahay u diraya. Brother, waqtiga Gurcaalo saaxiib, waqti iyaan la dhumin. Gabadhaas
Eed eed, fiiri, gabadha inaadan buuta ka soo baxay, hal mar ku celi wiilka abtiriskiisa yar adeer waa gabadha hoos joogee, abtiriska hal mar ugu celi.
Abtiris ku celi.
Cali Siyaad, Cali Siyaad Warsame.
Cali Siyaad Warsame.
Cali Siyaad Warsame oo nin ciidan ah reerka Duuliyo ka ahaa.
Reerkuu Duble ka yahana sheeg. Cali Siyaad Warsame.
May, afar ka dhig ilaa shan oday, afar ilaa shan oday ka dhig.
Cali Siyaad Warsame.
Cali Siyaad Warsame Guuleed.
Miyuu ka yahay marka Duduble lafta ugu celi?
Aarsade.
Aarsado waaye, waa maqla eedo.
Ah.
Si fiican hal mar ugu celi, maanta ku celi leeyahay, waa nin adeer waa gabadhe, maanta dhow dhibinay.
Wallaahi bilaa waxaan ku naxawaa Dublihii
Aarsade waaye. Reer Siyaad Warsame waaye.
Aan u dhalay tiri gabadha 15 san iguma beelin wallahi. Naxawaa wallahi, inaa lillahi
Intaas kuma uusan beelin, wallahi
inaa lillahi wa inaa ilayhi
Aniga idinkaadii horjooga, fiiri Gurceelow.
Alcadaawo.
Gurceelow.
Gabadhan Alcadaawo, marka maxaa sameynaa?
Gurceel.
Wax aan sameynaa.
Saaxib Gurceelo, maxaa kaa khaldamaya? Qolka waxa kugu saaran hamar muud gala maayo. Abaa hamar muud gala Najmi.
Alcadaawo.
Gabadha qadkeeda ebera no dhagiyaa ku xanuunaya teleefonkeeda.
Fiiri saaxib Tabeebe, saaxib, waxa ka wadaa Gurceelow, qolka saaxiib waxaa nala jooga waa Tabeebe. Gabadhaas fanaanad waaye, wallaahi heesa xataa wadayaal qaadi jirtay. Soomaaliduna hal dhibaatay qabtaa. War qof marka ay u imaato.
Okaadi, laakiin calan aan arkooya, calan ogaadeen maxaa waaye marka? Calankaasna maxaa waaye?
Abaayo, calan uga xiran karta ogaadeen abaayo, ka sheekan wada bukaad bilis abaayo.
Reer abti bay u yihiin.
Muuta ka bax, muuta ka bax, muuta ka bax. Calankii baa lasku haystaa.
Maxay ku yihiin?
Calan in la iska xirto wax weyn lahaan. Okay, Joyce waaye calanka, okay.
Calan waxa la iska xirto. Aniga hadda calan Israa'iila qaba abaayo, ma dhiba abaayo, maxay ii abaayo? Come on adiga. Okay, Gurceelo nagu isbraado.
What difference? What difference?
Gurceelow saaxib, waxaan kuu sheegaa.
Cali Cali Big Show soo qabo, Big Show.
Ha, Big Show soo qabo.
Big Show waan rabaa, yaa ii degaya.
Anaa u dega, anaa u dega, anaa u dega, anaa tiri.
Hal mar, hal mar dee, hal mar. Najmu codka salaamu calaykum, Najmu codka salaamu calaykum abaayo.
Big Show ii soo qabo.
Okay.
Big Show waa ii soo qabo.
Hadalka dhamayso, hadalka dhamaysa.
War aniga gurigayga fiiri, anigu soo nin Habar Gidira miye? Calanka Puntland gurigayga dhex yaala ilaa hooyadaa.
War waa calan, waxaas dhib ma lahan, calan wax sida
Ka hadle soo nin Habar Gidira cayra miye aniga? Calanka Puntland gurigayga yaala.
Gurceelow saaxiib, gabadhan isla maanta target saar inaad 3000 aruurin karto. Wallaahi waa easy saaxiib. Ummad badan oo Soomaaliyeed oo jecel inay wax la baxaan oo arkay dareenka gabadhaas tiri 15 sano ninkeedii baa laga dilay saaxiib, isagoo ciidan ah, guriga intii loo sigla ayada afar xaba ku dhaceen. Hooyanimo way is adkaysay, intaas bay mataqaana soo fadhiday saaxiib. Tabeebana wuu fadhiyaa, asigaa isticmaal haysa Zelle ama Cash App reer America. Waxaan kaa codsanayaa saaxib, gabadhana mataqaana wixii gift u diri karaa yaa fi sabiilillah alxamdu faataxa ufur saaxib, anaa ku dhahay niyo waa ka baxda saaxib.
Ma hadalka xaqiiqo waayaba.
Cali Cadaawa, waxaa weydiisaa gift ma la bixi kartaa intaan lagu dhufan?
Gift horta ma la bixi kartaa gabadha?
Najmu Nuurey, haddii lagu daro libaxyo ma la bixi kartaa? Ma la bixi kartaa bayo mise ma mataqaanid?
Inoo fiiri markii lacagta lii soo diro gisti, markii lagu soo diro TikToka lacag buu jaranaya, okay?
Wuu jaranaya, waa adiga xisaab baa la jirtay, adiga ma la bixi kartaa, ma la bixi kartaa adiga?
Ani ma la bixi karo, may.
Okay.
Waraa Big Show, qadkaa kaa wareegsanaya Big Show.
Dhib male.
Telefonkaas waxbaa ka
Garaadka loo ballaarinayaa.
Ah, garaad soo dhawaad, garaad soo dhawaad iyo ninka la Big Show soo dhawaada. Gabadhan waa gabar
Garaadki maxaa meesha keenay? Ninkii qolka iska lahaa Gurceelaba jooge.
Maya, dhegeysta, gabadhan waa gabar ashraaf ah, Xawaadle ree abtiw ah, ilmo duublaha dhasha. Ninkeedu waa lagu hordilay ciidamada Soomaaliya, dowladdu kamid ahaa. Ayada ruuxeeda dhowr xabadoo ku dhacday, waa la daaweeyey. Tarooda tayrooda dhuunta uga dhacay, way xanuunsan tahay. Qaliin iyo adduunya o dhan ay rabtaa inay gasho. Qaliinku waa 1500, sariirta waa 500 inta ay maalmooda seexanayso. Wixii kale qofkii bini'aadamka markii la qalanayo cunta u baahan yahay iyo in la dabiibo. Marka soo dhawaada, saaxiibyaal.
Gabadha xaggee joogtaa, Gurcelo?
Xamaray joogtaa gabadha.
Waa fanaanad Najma Nuura, ma taqaanin miya adinka? Dadkaan heesa ma dhegeystaan?
Wallaahi ma aqaan. Inaar ma ree Xamar baa tahay mise deegaanka ka timi?
Gabadha ashraaf waaye, Najma Nuura, fanaanad weyn oo la yaqaano waaye.
Sheegayaa 7 sano xanuunsana, okay? 7 sano thyroidkan igu yaalaa. Marka laga soo tago depressionka waagii aa qaaday ilaa abtino 14 sano, gabadheeda keli baa korsanayaa. Ma rabi qof inaan nolosheeda kale kusoo daro si gabadheeda ay u dareento inay bilaa aaba tahay, okay? Kasoo gudub, 5, 7 sano xanuunsanayaa. Ayaan wadani kheyr Allah siiyo, wax badan bay la dadaashay, quraan saar hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto. Reerka aan ka dhashay aniga 7 sano indha iga fiirsanayeen strong. Anigan waxaa iska dhigayay qof bini aadan inaanan u baahnin, Ilaahay ma ogiyo, okay? Kasoo gudub in adeero. Hadda anyways, su-aasha weydiis maxay ahayd?
Inanta abtiga waa halkaan saarnay, dumaashidayda intee aadday horta?
Tee?
Indhahaygu ahaa.
Tee waay?
Way tagtay Faadumo.
Faadumo way tagtay. Waxay tiri aniga shaksi ayay tiri, wixii markasta in lagu qoro waa diyaar ayay tiri, laakiin waxay tiri qol dhan ay leeyihiin ashraaf oo weyn oo maanta gey kara aniga ma ogiye tiri. Laakiin gabadhan dhibaatadaasaa haysa, qof walba waa ujeedaa, fanaanad maanta halkaas timid. Marka anigu kulleeto adinka talada adinkaa laynii geenaya.
Gurceelo, gabadhan Soomaalinimo ku caawiya, qabiil meesha ka dhaafa. Soomaalinimo waa gabadhan gabar muslimad waaye, hooyo waaye.
Gurceelow, Ashraafiga dhaaf, ashraaf ma u imaan, anigadaa ku imaaday. Soomaali Maxmed gadaasheeda taaganahay.
Horta u kaadi.
Ashraaf waxa la dhahayba.
Najma, u kaadi.
Big Show oo soo dhawaad saaxib. Big Show aawi garaadkii?
Garaadka qadka malaha ka yara daciif.
Ceelow.
Salaamaya, meel yar mashquula ku jira kowdhe.
Gurceel.
War garaad, may maqashaa garaad?
Hadalka qalqalde aan wax kuu saxayn adeer, 1500 waa qaliinka.
Hadda muxuu yahay dee qolkan isdhexyaaca naa 1500 lahayn anaga galmuud waxba uma qaban kartid, annaga gabadhan wax u qabanayna.
Dhaqan xuntaa waraa stupid stupid ku dhalay.
Wareedha guriga dee qolka inoo maamul garaad.
Abay, cayda jooji, sug hal mar hasaga ha dhameeyo, sug.
Sug. Meesha qayliyo buuq looma baahna moogta iyo calaacal iyo gabadha way ooyeysaa, way xanuunsanaysaa, waxba waa loo qaban waaye, idinkuna waxba uma qaban kartaan. Gabadha annaga wax u qaban karna, muur iska gala. Marka dadkeediina annagaa naqaana. Warniyow tilof way hurudaa baan u malaynayaa, waa wacay kowdhe. Gabadhan $5,000 iyo ka badan ba iyada keligeed baa siin karta. Black Lionna weli ma soo kicin oo message baan u dhigay WhatsAppka. Marka insha Allah yow gabadhan hadda waxba looma qaban karo, inaynu ballamino maahaane hadda cid wax u qaban karta ma jirto. Gabadhan waa gabadh fanaanada, qabiil uma baahnee, Soomaali bay u baahan tahay. Guriceel oo garaad, inaad $5,000 ay gabadhan wax ku qabsatay, dawooyin kusoo gadatay, dhakhtar ku tagtana looma waayin inaade. Meeshan $250,000 bay ururiyaan Anis iyo Daari Calisow iyo inaadir oo dadka keliya loogu gado inaadir oo dad keliya loogu geliyo. Gabadha $5,000 waxba looma waayin. $5,000 qolalka sow iyo siigadaa lagu diraa every night, soo ma ogid Guriceel? Saa ma ogto horta garaad? So iyo siigo oo wax micno lahayn daaqad la iska dejinaya, hebel tuur, hebel soo saar, naag makeup soo marsatay baa loo diraa $5,000. Gabadhan $5,000 ee ka badan buu u qabantaa. Waa fanaanad, fanaanad qabiilla maaha, waa fanaanad Soomaaliyeed oo la yaqaano oo caan oo meel walba YouTube iyo Facebook buu ku jirta. Marka gabadhan waxaa odhan lahaa inagoon iswareerin oo hebelown oran oo gift waxaan aynu wareerin, caawa haddaynu Daari Calisow, adna waa wici kartaa, adna waa wici karaa. Caawa haddaynu Daari Calisow qolkiisa geyno, ka waran gabadhan waa ka ballaaran.
Abu Barya hadda wac Daahir, please, taleefanka kale ka wacno Abu. Taleefanka
I can call now. Ay haddaan wici karaa.
Abu, hadda wac noo keen, hadda qolka soo saar.
Inuu igala wareegaan rabaa. Ani waxaan shaqadeeda maahan inuu igala wareegaan rabaa ninkaas walaalkay keen saaxiib.
Okay, sug marka. Ay.
Ha, ninkaas.
Okay, dadka kale CC marka waa wacayaa CC.
Kusii socda marka. Calcadaawe, see kuula muuqata Alcadaawe? Daahiraan ku wareejinaynaa gabadhan. Kiiskan waa kiis adagaan kuur gabadhan. Gabadha dhiigay ma tagta saaka, dhiig iyadoo ma tagaysa ii timid. Waxay tiri, "Walaalow, walaalow." Anna waxaan idhaa, "Baayo, qolkeyga dad badana wax kuma caawiyo, waa dhib badan taha caawitaanka, iska dabawareeg badanaa gelaysaa." Daahir Calasow ayaan rabaa kiiskaa madaxa inaan u saaro. Isagaa naga weyn, isagaa maarata naga saameyn badan, nin weriye ah, galgal badan.
Gurcelo, hal mar ma la hadli karaa?
Ah, garaad, ku soco garaad.
Najmay, horta una Ilaahay ha ku caafiyo, dhibaatada Ilaahay ha ku dulqaado. Walaalow, gabdhaha Soomaaliyeed unbaad la mid tahay oo habeenii maalin meeshan laga caawiyo, waana istaaheshaa, waana ku caawinaynaa insha Allah. Laakiin in adeer mid baan rabaa inaan kugu darsado. Ashraaf waa tol goba. Ashraaf, adiga adoona waxba, no, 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 please, waa ku baryayaa, aniga igu qaado, dhegeyso waxaan ku leeyahay.
Iska dhegeysan adeer, waa daashay gabadha, way daashay madaxa waxay kalkalaysa, way daashay.
Adiga adoonan Eeg, Ashraaf waxa weeyaan habeenii maalin bay waxa weeyaan cid walba nala caawisaa. In adeer waxba adigu ha dhaleecayn, laba qof iyo saddex qof oon adigu ku caawin.